Wasiirada, xildhibaanada, sanatarada, culamaa udiinka, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, saxaafadda, amniga iyo intaan ka tagayba, waan idin salaamay. Runtii ma badinayo warkayga. Profesoorka inuu guulaystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay guul u tahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkiisa hala fududeeyo. Muddada yaroo aan wasaaradda joognay, doctoorka wuxuu noo ahaa runtii asaacid ulayman baan dhihi karaa, oo waxyaabaha yaryar oo noo qabsoomay oo dhan runtii bacdallaahi dadka sababta u ahaa, culimmadana garab istaagtay buu ahaa. Ilaahay ha u fududeeyo shaqada hadda uu aadayna. Waxaa culummada Sheekh Somowna wuu hadlaye, maalmo dhoweyd laga fakerayo od ogeyden, culimmada meesha aan ku shiraysay buu ka mid ahaa doctoorka. Waxaa laga fakeraayey lajnat culamaa ama majlis ulculamaa in la dhiso, mufti in loo sameeyo. Culimo badana wasaaradda igu soo booqanaysay waxay dhahayeen, waa ognahay muftiga waa iska cadyahay, waa professor, waxa weeye professorku waayay dhahayeen, oo waxa weeye ma maxaa xaajo waaye, waa ognahay bay dhahayeen. Marka culimmadii Sheekh Somow, Sheekh Qoranna waa joogaane, haddii yahay intay isku soo, ma og tahay, afdhuubaan ay dhahaan muftigii wuxuu noqday profesorka baarlamaan, oo maalinkaa raalli noqda, ya maalinkaa raalli noqda. Runtii profesorka waa umma. Ilaahay Nabi Ibraahim buu yidhi, ina Ibraahima kaana umma. Qofka miisaanka uu leeyahay ayaa wuxuu ka dhigayaa qof marmar dad badan ka qiimo badan isagoo keligiisa. Profesorka runtii waan u haynaa abaalkiisii intuu noo galay, jazaahu Allahu khayr. Haddana waxaan leeyahay sida beesha doctoorka uu ka dhashay caawa ay u xafladaynayso, hadday qiimihiisa way garanayaan, waan hubaa baarlamaanka waxaan u malaynayaa iyaguna xaflad kale inay dhigan doonaan, maadaama uu doctoorka kusoo biiray runtii oo cilmi kusoo biiray, aqoon kusoo biirtay, wax badan kusoo biireen. Intaas markaan ka gudbo, hadalku marka horaa la yidhi hala soo gaabiyo. Haddaan kaftamo, kursigan horta lambarkiisu waa meeqa? Maalmo dhoweyd waaba ka baqaayay kan, laakiin caawa waa faraxsana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.